Walaalow, haddaad dhul leedahayna dhul u gado, haddaad tol leedahayna tolkaada wax u raadi, saasay igu yirheen. Meeshaan haddaad kusoo haasidna kista yaroo hadda dhuunta ka duleesha maaha, meesha nabarka ku fadhiya maaha, kista kale haddana xirmayso, aday kuu taallaa layidhi. Saacaddan la joogo waxaan wax ku quudiyaa oo wax lagu siiyaa, maxaa tahay, bahashii quudinta ayaan wax ku siiyaa. Wax hataa quudintii xataa hadda waaba gafayba, waxaan ku gadaba ma haayabo. Anigana nin iska tabar yaraan nahay, waxba ma haasto, shaqa ma haayo. Hadduu Alla kuu roon yahay, noloshaydaaba iska khalqiile, guri ijaaraan ku jiraa, waxaan iskiiga bixiya ma haayo. 4 bilood waaye hadda intaan daba taagan oo isbitaal geey, inta geey, inta ka dhac, inta la aad oon kula jiro. Marka wax awood oon haayo male, Ilaaha awood leh. Bedel Cali Barrow waa magacayga. Waxaan ahay Raxmo Dheere ninkii qabaan ahay. Way xanuunsan tahay. Hadduu Alla kuu roon yahay, meelo badanaa lasoo maray, meelo badanaana lasoo maray. Isbitaalka Masaaridaan tagnay, wax waa maaragtay waa laga fahmi waaye. Isbitaallo badanaan soo marnay. Marka hadduu Alla kuu roon yahay, markii u dambeysay adiga fiinaalkii waxaa la yidhi gabadhan nabaraa ku yaallo oo dhuunta aaga yaallo, nabarkaasne wax daawo ah oo hadda meeshaan ku hayno male. Haddaad ood awoodi kartid ood wadi kartid dibaddaas iyo waxaad la aadaysaa la yiri, hadduu Alla kuu roon yahay, Hindiya. Hindiyana haddee waxaan ku geeyo ma haayo. Anigana nin iska tabar yaraan ahay, waxaan haasta male. 4 bilood waaye hadda intaan daba taagan oo isbitaal geey, inta geey, inta ka dhac, inta la aad oon kula jiro. Marka wax awood oon haayo male, Ilaaha awood leh. Nabarkiina 4 bilood hunguri afkeeda ma saarin. Saacaddan la joogo waxaan wax ku quudiyaa oo wax lagu siiyaa, hadduu Alla kuu roon yahay, maxaa tahay, bahashii quudinta ayaan wax ku siiyaa. Wax hataa quudintii xataa hadda waaba gafayba, waxaan ku gadaba ma haayabo. Marka dhuuntiyaa nabar aaga yaallo, nabarkaas ku yaallana waxaa layidhi meeshaan wax laagama qaban karo, dibadaha haddaad la aadi kartid la aad. Anigana nin iska tabar yaraan nahay, waxba ma haasto, shaqa ma haayo. Hadduu Alla kuu roon yahay, noloshaydaaba iska khalqiile, guri ijaaraan ku jiraa, waxaan iskiiga bixiya ma haayo. 15 cunugay gabadhaas ii dhashay oo ii haysaa. 15kii qaarna waaba iska waaweynaadaan oo waxba ma haayaan, magaaladeeda iskiiga jiraan. Wixii kaloo yar yar ahay iyo iidana anaa la rafanay, iyadiina saana iga noqotay, garabkeygay ahayd, waa ii kaalmaynaysay, waa i dhinac ordaysay. Wax maanta oo maaragtay oo garabkeyga taagan oo idhinac ordahayna male. Ummadda islaamka oo Ilaahay wax siiyo, Ilaahay wax u dhiibo, waxaan ka codsanaa dhibkaasaan qabaaya oo i haaste e intii muslim oo wax ii heli karto oo igu gargaari karto, arrimahaygaas wax igala qaban karto, in wax laigala qabso, laiga qabto ayaan rajaynayaa insha Allahu. Magacaygana waa Bedel Cali, xaaskaygana Raxmo Dheeraa la yidhaahaa. Dhibkaasaa i haasto walaalayaalow, dhibkaasaa i haasto, intaasaa dhibkeyga e. Dakhaatiirtaan u geeyey, horta raajaan ka bilaabay, waxaa la yidhi feeraheeda waxba ma qabaan. Waxaan geeyey habar kale oo mataqaanaa, waxay i tiri naagtan ayaamana haayo inkiraysaa oo i tiri. Waa geeyey. Hadduu Alla kuu roon yahay, meeshii waxba waa aaga gara waaye. Waa soo dhaqaajiyey, Masaaridan keenay, wax kastay u sameeyeen, wax kastay ku qabteen, matag iyo hunguri la'aan ayaan haddana ka soo qaadnay. Waa soo baxnay, waxaan imaanay isbitaalkan kale oo Alcaasima. Alcaasimaa imaanay, wax waa naaga qaba waayeen. Haddii Alla kuu roon yahay, waa ka baxnay, waxaan tagnay Dameeri.
Wax waa naga qaba waayeen, waxaan waxba kama qaban karna yirheen. Waa ka soo tagnay. Waxaan ku dambeynaa hadda isbitaalkan, hadduu Alla kuu roon yahay ii sheeg, waxaan ku dambeynaa muxuu ahay dig bahalkii isbitaalkan Martiini aan ku dambeynaa, Martiini aan ku dambeyna. Wax daawo oo hadda oon heli karna malaha yirheen. Gabadhan dhuuntaasaa nabar aaga yaallaa. Walaalow, haddaad dhul leedahayna dhul u gado, haddaad tol leedahayna tolkaada wax u raadi, saasay igu yirheen. Meeshaan haddaad kusoo haasidna kista yaroo hadda dhuunta ka duleesha maaha, meesha nabarka ku fadhiya maaha, kista kale haddana xermayso, aday kuu taallaa layiri. Anigana nin tabar iska yaroo wax haysta oon afar adduunye waxaan haayo lama arko. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka cogsanaa intii maanta wax haysato inay na caawiyaan, ama isbitaalka ha naga caawiyaano, ama dibadda ha noo qaadaano, ama gudaha waxa nagu siiyaano. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka cogsanaa arrimahaas inay wax igala qabtaan oo ii kaalmeeyaan. Ilaaha kaalmale, Ilaaha wax u kaalmeeyo. Marka intaasaan ka cogsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah inay arrimahaas wax igala qabtaan. Nin iska danyaraan ahay, waxba ma haysto, baagamuuddo waa iska jirtaa, shaqo xumo waa iska jirtaa. Inan dhinacaasna maaragtay balbuugga naxariista in la ii fiiriyo, liiga caawiyo ayaan u baahanahay. Qof walba oo muslim ah oo ina na caawiyo waxa oo u baahan wuxuu nagala soo xiriiri karaa oo gabartaas Raxmo arrimaheeda ina ogaada rabo. Lambarkeyga furihiisa waa 525 17 56, anigoo Bedel Cali ahaa ku qoran, anigaa leh. Qofkii xaaladaas u baahanne lambarkaasaan leeyahay oo igala soo xiriiri karaa. Raxmo waa xaaskeyga waaye, xaaskeyga waaye, waa qofta ilmaha ii dhashay. Marka intaasaa jirto.